بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. أما بعد، ودرسك 23aad kitaabkii Sharx bni Qaasim calaa matni Abi Shujaac raxmat ullaahi tacaala calayhima. Waxaynu ka bilaabaynaa qowlka ay leeyihiin labada shaykh: faslun fi damaan. Waxaynu xalay ka soo baxnay sulxigii iyo xawaaladii. Waxaynu markaa yar baraarujinaynaa markii aynu sulxa ku jirnay uu ka warramayey waddadii in rawshanka loo bixin karo. Wactabara almaawardiyu an yakuuna calaa ra'sihi alxumuulatu alcaaliyatu. Nuskhada Daar Alminhaaj alghaalibatu baa ku qoran, xumuulatuna xamuula bay qoraysa, xaada way fatxinaysa. Xaada lama fatxinayo, waa la daminayaa, way damaysan tahay. In la fatxiyo cibaarada qaamuuskaa laga fahmaya, laakiin marka kutubtii kale luqada loo bandhigo xadu waa inay damaysan tahay oo xumuula ay tahay. Xamuula haddii la yidhaahdo min alancaami xamuulatan wa farshan bay noqonaysaayo, waa geelii wax qaaday, wax lagu qaaday, la raranayay ayay markaa noqonaysaa. Lakin imika waxaa la doonaya waa alaabtii la qaadayay lafteedii, waa xumuula bidami alxaa. Alghaaliba baa markaa idiin qoran. Hadalka dee Maawardi baa lahaa, alcaaliyada markaa munaasib u ah hadalkii imaamka. Waxay dhahdeen labada sheekh raxmat ullaahi calayhima: faslun fi damaan. Halkan waxaa lagaga warramayaa damaankii. Damaan laba macnaa loo isticmaalaa. Ereygan damaan magdhow waa loo isticmaalaa, oo yacni waxaasi damaankiisu hebel buu saaran yahay marka la leeyahay, yacni haddii uu wax noqdo ninkaasaa magdhabaya wey. Markaa damaan magdhow waa loo isticmaalaa. Halkan ka loo jeedaa laakiin kaa maaha. Waxaa kaloo loo isticmaalaa damaan in qof damiin laga noqdo, in qof damiin laga noqdo, waana ta halkan loo jeedo weeyaan. Wa huwa masdaru damintu shaya, wuxuu masdar u yahay ficilka ah damintu shaya damaanan idaa kafaltahu. Shaygii baan ayaan damiin ka noqday weeye. Damaanan markaa waa damiin noqosho. Idaa kafaltahu waa markaad kafiil ka noqoto. Oo markaa damaan iyo kafaala iyo zacaamana waa la yidhaahdaa, xamaalana waa la yidhaahdaa, waa isku wada macno. Laakiin haddana fuqahadu shaaficiyadu khaasatan damaan iyo kafaala way yar kala duwaano. Halkana waynu ku arki doonaaye. Damaanku waa wixii deynta ku saabsan. Markaad deyntii damiin ka noqonayso damaan baa la odhanaya. Markaad qofka laftiisa damiin ka noqonayso oo markii loo baahdaan keenayaa aada leedahayna, oo qofkaan keenaya aada leedahayna, kafaala baa la yidhahdaa. Haddaba iminka halkan waxaynu kaga hadlaynaa deyntii la damaano qaadanaya. Wuxuu wa sharcan, sharci ahaan damaanku iltizaamu ma waa in qofku uu isku waajibiyo wax fii dimmati lkhayr, qof kale dimadiisa ku jira. Yacni deyn qof kale lagu leeyahay inuu isagu isku waajibiyo, anaa ka damiino deyntaa oo yacni anigana waxa weye waa la iisoo raadsan karaayo, waa nin deyntaa lagu leeyahay oo kalaan ahay uu yidhaahdo. Min almaali, waxaa dimada qofka kale lagu leeyahay oo maal iyo markaa dee adduun ah, taas ayaa waxaa la yidhaahdaa damaan. Haddaba dee damaankii wuxuu u baahan yahay qofkii damiinka noqon lahaa iyo kii laga noqon lahaa iyo kii damiin loo noqon lahaa iyo wixii la damaanad qaadi lahaa, intaaba waa loo baahanaya. Marka qofkii damiinka qaadaya, damiin noqonayay, dee waa kan markaa deynka isku waajibinaya. Ka damiinka laga noqonayo, damaanadda loo maaragtay ama deyntiisa damiinka laga noqonayo, waa kii deynta lagu lahaa. Ka deynta lagu leeyahayna madmuun canhu baa la yidhaahdaa, waa mid markaa damiin laga yahay. Ka damiinka loo yahay ee deynta leh isagana madmuun lahu baa la yidhaahdaa.
Almadmuunu lahu. Daynkiina waa almadmuun, wixii la damaano qaadayna waa dayntii. Wuxuu uhi wa shartu daamini, haddaba kan wax damaanad qaadaya waxa u shardi ah ahliyatu tasaruf, waa inuu ahal u yahay inuu wax ku tasarufi karo, maalkii inuu ku tasarufi karo oo aan xayiraadi ka saarayn. Qofkii aan qaangaarhka ahayni damiin ma noqon karo, kii waalla damiin ma noqon karo, kii xoola daadaadiyaha ahaa ee la xayiray, tasarufka laga xayiray, isaguna damiin ma noqon karo. Ahliyatu tasaruf baa laga doonaya. Wayasixu waxaa ansaxaya damaanu duyuuni in la markaa la damaanad qaado daymihii almustaqirati ee markaa sugnaatay fi dimmati, dimada ku sugnaatay, idaa culima haddii la ogsoonaado weeye qadruhaa qadarkeedu intuu dhan yahay. Wataqyiidu bilmustaqirati, daynta in lagu qaydo loo shardiyo inay mustaqiro noqoto, yushkilu calayhi waxaa mushkilad ku keenaya oo ka hor imanaya sixatu damaani sadaaqi, asixidda ay asaxayso meherkii in damiin laga noqdo qabla dukhuuli, intaan gabadhii lala guri gelin. Fa innahu meherkani xiinaidin wakhtigaa intaa aan lala guri gelin hayru mustaqirin mid sugan ma aha oo saldhigtay fi dimmati, dimada mid markaa ku sugnaaday oo aan maarata waxba looga baqanaynin ma aha. Walihaada sidaa awgeed lam yactabir may soo maarata may shardiin alraaficiyu imaamkii raafici ahaa iyo wanawowiyu imaamkii nawowiba ilaa kowna dayni in daynku uu yahay uun mooyaane haabitan mid jira laaziman oo laazim. Waayahay, haabit iyo laazim iyo mustaqir horaynu usoo kala baranay. Abushujaac saad arkaysaan daynkii inuu mustaqir yahay buu shardi, waa darajadii ugu dambeysay. Markaa waxaa la leeyahay maanta mustaqirkani laguma xambaari karayo macnihii aynu u soo barannay. Maanta mustaqir waxaynu ugu fasiraynaa uun dayn laazima inuu ujeedo ama jidkii laazimnimada haya. Marka daynkii waa inuu jiro, daynkii oo aan weli jirin damiin lagama noqon karayo, damaanadii markaa ma ansaxayso. Oo maalan war ninkaa hebeli wixii uu kaa daynsado anaa ka damiina, ninkaa hebela wixii uu kaa daynsado anaa ka damiina hadduu yidhaahdo, dee mabuu daynsan weli soo ma, markaa damaanadaasi ma ansaxayso, waxba qofkaa laguma le. Markuu kani daynkii qaato markaa kadib hadduu mar labaad ku celiyu yidhahdo anaa ka damiina, markaasay markaa damiinnimadii ay sugnaanaysa. Laakiin qof iyadoo daynkiiba lagaa qaadan ku yidhi anaa ka mas-uula wixii aad siisan ninkaa, anaa ka damiina wixii uu dayn kaa qaado, hadhow toole uma soo raadsan kartid. Marka dayntii ay sugnaato kadib weyaan damaanadii. Weliba daynkii waa inuu laazim noqdo, oo dayn laazima waa inuu yahay, dayn aanu qofku iska ridi karin lagu leeyahay waa inuu yahay. Markaa haabit iyo laazim baa la shardeeya. Istiqraarkii waxaa ka hor imanaya buu yidhi meherkii markuu dayn yahay meherku, dee waxa weeye intaan gabadhii lala guri gelin mustaqir maaho, istiqraar male. Waxaanu mustaqir u ahayn waxaa dhici karta gabadhii iyadoon lala guri gelin in la furo. Haddii gabadhii la furo iyadoon lala guri gelin, xaaladdaa iyadaa meherkii kala bar buu noqonayaa de. Mar haddii la furo iyadoon lala guri gelin, meherkii ma wada yeelanaysa, kala bar unbay yeelanaysa. Marka intaan lala guri gelin weli meherkii ma saldhiganinoo waxaynu ka baqanaynaa in uu wax ku yimaadaan oo markaa kala barmo. Haddaba in damiin laga noqdo iyadoo weli gabadhii lala guri gelin, in maaragtay meherkii ay ninkan ku lahayd damiin laga noqda ma ansaxaysaa? Ha, way ansaxaysaa. De markaa istiqraarkii way khilaafsan tahay. Marka waxaynu leenahay waxaa la shardaya daynkii waa inuu jiro, waana inuu laazim yahay. Daynkan meherkuna dee waa laazimo, ninku iskama ridi karo. Gabadhaasuu furo mooyaane Ma odhan karo meherkaagii waan iska riday ama waan ka baxay, waan iska daayey. Wax waan iska daayay la yidhaahdaa meeshaasi kama fura. Wuxuu yihi wakharaja biqowlihi culima qadruhaa. Haddaba wuxuu ina soo yidhi dayntii dimada ku jirtay ee weliba qadarkeeda la garanayay. Markaa daynkii aad damiinka ka noqonaysay waa inuu dayn jira yahay, waa in qofkani uu ku qasban yahay daynkaasi oo mid uu iska ridi karaya aanu ahayn, iska ridi karayo oo odhan karayo waan iska daayey waa inaanu ahayn, waa in qadarkiisii la garanayo. Wa kharaja biqowlihi culima qadruha, qadarkiisa la og yahay waxaa ku baxaya adduyuunu lmajhuula, daynkii aan la garanaynba. Waa ninkaama dayn baad ku leedahay? Haa, waan ku leeyahay. Waayahay, anaa ka damiina. Lagumaba sheegin daynku intuu yahay, waxbaad isku waajibinaysaa. De waxaanaad isku waajibinaysaa waa in wixiisii la garto. Waxay leeyihin fuqahadu, mar haddii aan wixii la garanayn taraadigii shareecadu ay waajibisay, ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, taraadigii iyo raalli noqoshadii baan dhammaystirnay. Waayo waxaa laga yaabaa marka laguu sheegay qadarkiisii inaad tiraa waxaasoo dhan maan mooday. Markaa si raalli ahaanshihii u dhammaystirmo waa inaad qadarkii daynkan aad damiinka ka noqonayso aada garanayso. Falaa yasixu markaa ma asaxayo damaanuha daynkii aan la garanayn qadarkiisu intuu yahay, aanu ka damiinkii garanayn. Labada kale de iyagu way garanayaan, laakiin kaynu doonayno inuu ogaado waa kan damiinka ah ee damiinka noqonaya. Daynka uu damiinka ka noqonayo waa inuu garanayo qadarkiisi, kamaa sayati buuri say noo iman doonto. Walisaaxibi alxaqi ay dayni, kii daynka lahaa oo madmuunu lahugiiya waxa u furan mutaalabatu man shaaa, inuu raadsado kii uu doono oo min adaamini, kii wax damaano qaaday ah, iyo walmadmuuni canhu, kii laga damaano qaaday. Madmuunu canhu waa kii daynta marka horeba lagu lahaa, daaminkuna waa kan damiinka ka noqday. Saaxibulxaqan uu sheegayana almadmuunu lahu baa la yidhaahdaa. Wa huwa man calayhi daynu buu yidhi. Madmuunu canhu dee waa ninkaa daynta lagu leeyahay. Markaa ninkii daynta lahaa kii uu daynta ku lahaana wuu doonan karaa, kii damiintayna toos buu ugu tegi karaa, dayntii keen buu odhan karaa. Oo xaquma laha inuu yidhaahdo dee ordo isagii u tag, kolkuu ku diiday ii kaalay. Wa qowluhu, hadalka uu sheekhu yidhi idaa kaana adamaanu calaa maa bayannaa, waa markii damaanku shuruudihii aynu soo sheegnay uu oofsaday ayaa arrintaasi ay sugnaanaysaa. Hadalkaasi saaqitun fii akari nusakhi lmatni, matniga ama kitaabka Abu Shujaac nusakhdiisa badankooda intaasi kuma jirta buu yidhi. Macnahay soo kordhinaysaana de waxa weeyaanu damaankan xuquuqda sugaya waa kii de shuruuddii laga helay lasoo sheegay. Waidaa harima, markuu bixiyo addaaminu, kii wax damaano qaaday markuu dayntii bixiyo, rajaca wuxuu ku noqon isna cala almadmuuni canhu, kii uu damiinka ka ahaa, bishardi almadkuuri fii qowlihi, waa haddii la helo shardiga lagu sheegay hadalka uu sheekhu yidhi idaa kaana damaanu, waa haddii damaanka iyo walqadaa'u bixintuba ay kullu minhumaa labada mid waliba biidnihi ay ilmadmuuni canhu ay markaa ku yimaadeen isaga oo fasaxay kan laga damiinka yahay. Ninkii damiinka ahaa waxaynu nidhi toos baa loogu tegi karaa oo dayntii keen baa la odhan karaa, waa inuu bixiyo dii waktigii la gaadhay. Inuu ninkii meermeeriye looma ogolu yidhaahdo isagii u tag. Markuu haddaba bixiyo wuxuu xaq u leeyahay isna dee kii uu daynta ka bixiyey inuu u tag u yidhaahdo dee dayntii waa layga qaadaye keen, dayntii waa layga qaadaye keen inuu yidhaahdo ayuu isna xaq u leeyahay. Laakiin waxaa ku xidhan shardi oo shardiga ku xidhani waxa weeye waa in ninkani marka hore uu u fasaxay inuu damiin ka noqdo. Haddii marka horeba aan loo fasixin inuu damiin ka noqdo, isaguni uu kan ku yidhi war ma ninkaasaa dayn ku leedahay? Haa, waan ku leeyahay. Khalaas, anaa ka damiina. Oo ninkaasoon isagu waxbaba u dirsan isagu uu damiin iska noqday. Xaaladdaa iyadaa marka dayntii laga qaado, ninkaasi waa nin sadaqad la baxayayoo tabarucayey, sidaas awgeed xaq uma yeelanayo ninkii uu sadaqadda ku sadaqadaystay oo ah ninkaa uu daynta ka bixiyey inuu yidhaahdo keen dayntii, waa sadaqadii soo celi oo kale ay noqonaysa. Sax maaha markaa taasi. Marka waa in damaanku uu yahay mid markaa marka hore uu ninkani ka codsaday ama uu u idmay oo uu ku yidhi damiin iga noqo. Walqadaau buu yidhi, dayn bixinta lafteeduna Waa in iyada lafteedana war dayntii ma kaa bixiya, haaye iga bixi, ay dhacday buu leeyahay. Laakiin waxba taasi shardi maaha. Kolley markaynu Abushujaaca marayn inaynu sheegnay baa laga yaaba. Shardiga asaasigii meeshan waa damaanka. Haddii damaanka markaad waxaan damaano qaadaysay ninkaasi uu kaa codsaday ama aad u sheegtay oo tiri damiin ma kaa noqday, uu haa ku yidhi oo isaga idankiisa ay ahayd, markaa ayuunbaa ku noqoshadani ay imanaysa. Uma saraxa sheekhu wuxuu haddana shaaca ka qaaday bimafhuumi qowlihi saabiqan, wixii markaa laga fahmayey hadalkii uu hore u soo yidhi, idaa culima qadruha, daynta waxaa damiin laga noqon karaa marka qadarkeeda la garanayo wixii ku baxayey ayuu sheegayoo wuxuu ku caddeeyey biqowlihi hunaa, hadalka uu halkan ku sheeguu yidhi: walaa yasixu, ma asaxayo, damaanu lmajhuuli, wax aan la garanayn oo ninkan damaanad qaadaya aanu garanaynin, dayn aanu qadarkeediiba garanayn inuu damiin ka noqdaa ma asaxayso. Ka qowlihii waaba sida isagoo yidhaahda: bic fulaanan kadaa, war ninkaa hebele waxaa ka iibi, wa calaya damaanu thamani, lacagta magdhowgeedana anaad igu leedahay. Hadday islaantii xaaska hadday kuu timaado wixii ay kaa codsatay, ay kaa maaratay doonaysay inay iibsato, si anaana muxuu ahaayey ka damiina, aniga ayaa maarata innagaa xaggan iska ogaanayna, anaad igu leedahay lacagtaase, iyada markaa wixii ay maaragtay kaa doonto ka iibi buu yidhi. Wixii laga iibiyey iyadaa lagu leeyahy. Hadday doonto guriga ha u qaadayso, hadhow biilkaa ka bixiso, laakiin adigii dee kolkan aad damiinka noqonaysay daynba ma jirinba, haabitna ma ahayn, wuxuu noqon doona qadarkiisana lama ogeyn. Marka laa huwa haabit walaa huwa macluum, shardigii hubuudkuna ma jiro, shardigii cilmiguna ma jiro. Markaa tukaanlihii odayga dee ma qabsan karayo, cidduu qabsanaya waayo waa inuu wadaadii yidhahda lacagta iska soo bixi, ama markaa isaga ha ka soo qaado ama yaanay ka soo qaadin. Laakiin ninkani waxaanu damaanad qaaday waxay ahayd dayn aan jirinba marka hore, wixii aad ka iibisa anaa ka mas-uula, kol haddaan weli laga iibin lacagtiiba lagu lahayn, damiinkaasi ma ansaxayo. Bic fulaanan kada, ninkaa hebela ama qofkaa waxaa ka iibi buu yidhi, wa calaya damaanu thamani, lacagtana anaa ka mas-uula. Waxba markaa taasi ka ratibmi maaya. Walaa damaanu maa lam yajib, waa kan wixii aan sugnaan. Wujuubkiiyo hubuudku waa isku mid. So saddex lafdi mayna sheegay, hubuud iyo luzuum iyo istiqraar bay kala ahay. Wujuub iyo hubuud waa isku mid weeyaan. Walaa damaanu maa lam yajib, wixii aan sugnaan, dayn aan weli jirin, iyadana lama maaratay damiin lagama noqdo. Ka damaani miatin, sida in 100 damiin laga noqdo, tajibu calaa zaydin, zayd lagu yeelan doono, fi lmustaqbali, mustaqbalka. War ninka haddaad 100 daymi, 100 daymi anaa ka mas-uule, 100 daymi anaa ka mas-uula ama anaa ka damiine, markuu aad tiraahdo maanta wixii waa macluumo, waa 100 oo xaggii jahaaladii ma jirto, laakiin de wixii baan dayntii baan weli jirinba, markaan aad leedahay waxbaan damiin ka ahay. Ilaa daraka ay damaana daraki lmabiici, masaladaa mooyaane loo yaqaano damaanu daraki lmabiic, waxa weeye ka dabatagga wixii la iibsaday, kaa mas-uuliyaddiisa iyo damaankiisu isagu wuu asaxayaa. Bian yadmana, waa inuu markaa magdha uu damiin ka noqdo, lilmushtari, kii wax iibsaday buu damiin uga noqonayaa, athamana, lacagta, in kharaja, hadduu ku caddaado, almabiicu, waxaan laga iibiyey, mustaxaqan, wax cid kale leedahay inuu yahay. Aw yadmana, ama uu damiin uga noqdo, lilbaa'ici, ninkii iibiyaha ahaa, almabiica, wixii laga iibsaday, in kharaja athamanu, haddii lacagtii ay ku caddaato, mustaxaqan, mid meel kale laga keeno, cid kale ay lahayd maarata inay tahay. Damaanu daraki lmabiic labada dhinacba wuu geli karaa. Iibiyihiina damiin waad uga noqon kartaa, iibsadahana waad uga noqon karaysaa. Waxa weeye waa wixii iibka ka yimaada. Laba qof baa wax kala iibsanaya, markaa mid baa wuxuu leey war niyo waxaa de hadda dhulkan haddii la doono waa laygu qabsan doonaa, hadday dhulkaa wax ka soo noqdaan oo in cid kale leedahay ay caddaato, de inta laygu qabsado markhaatiya deetana dhulkii layga qaado, dee lacagtayda xaggeen u raaca? Ilan dhulkan waan iibsaday, markaan kaa iibsaday haddii laygu qabsado layga qaato dhulkii, lacagtii xaggeen u raaca? Markaa waa iibsadihii kaasi, iibsadihii markaa wuxuu kii markaa iibiyihii baa dee damiin keenaya. Markaa damiinkaasi muxuu damiin ka yahay? Lacagtii. Haddii waxaan la kala iibsaday ay caddaato in cid kale lahayd, Ninkani uu khiyaameeyey ayaa markaa kan damiinkii lacagtii uu damiin ka noqonaya. Marka lacagtaa weli dee qofkan laguma yeelan, imika dhulkii baad adna qaadatay, isna lacagtii buu qaatay, waxba iskuma liidin. Imika dayn aad isku leedihiin ma jirto, adna dhulkii baad haysataa, isna lacagtii buu haysta, waxba la iskuma laha. Laakiin waxaa laga baqanaya in inta dhulkii lagaa qaato aad lacagtii adna ninkan ku yeelato oo markaa dayni kuu soo baxdo, dayntaa soo bixi doonta ayuu ninkani damiin ka yahay. Markaa masalada iyada waa la soo reebayo, daruurada iyo maaragtay waa laga maarmi karayn baa le de wix soo bixi doona ilaahayba. Cagsiguna waa saas oo kale, qof baa wax kaa iibsaday, ama kitaaba kaa iibsaday, ama gaariga kaa iibsaday, ama dhulka kaa iibsado, laakiin dhulkii de isagu mushkilad badan ma laha, wax badan laga, lakin gaarigii oo kale iyo muxuu ahaaye wixii de baaba'ayey waxbuu kaa iibsaday, lacagtii uu ku siiyey baad ka shakisan tahay, ama tuuganimaad ninkan ku ogeyn ama wax kale, wixii iyadoo la daba cararay la yimaado, wixii lagaa qaato oo lagu yidhahdo aawi lacagtuu ninkani kuu dhiibay ama wixii ninkani ku siiyey mee annagaa lahayne, baad ka baqanaysa. Markaasaad leedahay markaa war de haddii waxaan laygu qabsado aad ii keentay, waxaan u baahanahay dee iibkii markaa uu fasaadaya, wixii aad iga qaadatay baan dee u baahanaya. Kitaab baad iga iibsatay, gaari baad iga iibsatay, haddii lacagtii layga qaato dee waa inaan gaadhigayga aniguna helo. Markaa gaadhigaygii xaggeen u raacayaa hadhow haddii wax soo baxaan, gaadhigaygii xaggeen u raacayaa baad odhanaysa. Markaasuu deetana damiin kuu keena. Markaa damiinkaasi muxuu damiin ka yahay? Haddii ninkan inta wixii wax ku soo baxaan aad wax ku yeelato gaadhigaagii, dee maalan hadduu inuu baabi'iya dhici karta ama siiba iibiyo, dee lacagtiisi iyo qiimihiisii baad ku yeelanaysaa. Qiimihii markaa halkaad u raacayso ayuu ninkani markaa damiin ka noqonaya, oo lacagt wixii markaa qiimaha gaadhigoo kale ayuu damiin ka noqonaya. Ilaa daraka ay damaana darakilmabiici, mas-uuliyadda ka dabatagga wixii la kala iibsaday, bian yadmana waa inuu damiin ka noqdo, uu u noqdo lilmushtari iibsadaha athamana. Athamana waa lacagtii ayuu damiin uga noqonaya. In kharaja almabiicu, haddii wixii laga iibiyey uu noqdo mustaxaqan wax cid kale leedahay. Aw yadmana lilbaa'ici, ama iibiyaha ayuu damiin uga noqonayaa almabiica, waxaan laga qaatay laga iibsaday buu damiin uga noqonayaa. In kharaja thamanu, haddii ay caddaato lacagtan la siiyey mustaxaqanna cid kale lahayd. Faslun fii damaani hayri lmaali min alabdaan. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fii damaani hayri lmaal, mas-uuliyadda ama damaanka damiinka laga noqonayo wax aan maal ahayn oo min alabdaani, waxa aan maalka ahaynoo dee qofkii bani aadamkaa madaxiisii noqonaya, jirhkiisii. Wa yusamaa, tan waxaa lagu magacaabaa kafaalat alwajhi aydan, kafaaladii wejiga, qofka wejigiisaad mas-uul ka tahay. Wa kafaalat albadani, ama tii jirhka, kafaaladii dhilka qofkii maaragtay jirhkiisii baad mas-uul ka tahay. Soomaaliduna dee madaxiisaas iska odhanaysa, qofkan madaxiisa anaa ka mas-uula, yani anaa keenaya weeyi marka loo baahdo. Kamaa qaala, sida sheekhu uu yidhi, waalkafaalatu bilbadani, badankii qofka jirhkiisa in kafiil laga noqdaa oo mas-uul laga noqdaa jaa-izatun, iyaduna way asaxaysaa. Idaa kaana, waa haddii lagu leeyahay cala almakfuuli bihi, qofkan kafiilka laga noqonayo, ay bibadanihi, badankiisa qofkan kafiilka laga noqonayo haddii lagu leeyahay xaqun liaadamiyin, xaq dayn iyo wax lamid ah oo qof bani aadamii ku leeyahay waa markay jirto. Ka qisaasin, daynba khasab maahee, ka qisaasi waaba sida in qofkan qisaas lagu leeyahay oo kale. Dad buu nin ka dilay, deetana qisaastii bay ka doonayaan, ama wuxuu yihi dadkaygii aan soo yar salaamadiyo, ama aduu de in markaa yar baxuu u baahday, markaasaa la yidhi dameene ama qof damiino keen ama laguma sii daynayo. Deetana damiinkiibuu keenay. Ma asaxaysa arrintaasi? Haa, way asaxaysa. Haddii markaa uu keeni waayo de ma aha in isaga la dilaya hadhow, isaga la dili maaye, laakiin waxaa lagu qasbayaa inuu ninkii keeno. Ka qisaasin, sida qof qisaasi ku waajibtay oo kale inuu qof damiinto oo madaxiisa uu damiinto waa la ogol yahay. Wa xaddi qadfin, qof qof kale caayay oo zina ku sheegay oo qadfay, oo kii markaa la qadfay uu doonayo in loo jeedalayo, loo garaaco, deetana ama wakti uu qabsaday ama wax lamid ah oo damiin in la weydiiyo, deetana la yidhahdo damiinkeen, iyaduna way ansaxaysaa. Hadduu damiinkii keeno waa caadi, iyaduna waa caqdi markaa jiro saxa wey. Wakharaja, waxaa baxay Bixaqi ilaadamiyi, xaq aadame marka la yidhi, waxaa meesha ka baxay xaqullaahi tacaala, ilaahay xaqiisii. Falaa tasixu lkafaalatu, kafaaladu kuma asaxdo. Falaa tasixu lkafaalatu bibadani man, qof madaxii mas-uul lagama noqdo, calayhi xaqullaahi tacaala, xaq ilaahay dushiisa uu saaran yahay. Qof maalan xaddu zine lagu leeyahay, xadkii zinada qof lagu leeyahay, qof ba maaragtay haddii uu u baahdo in lasii yardaayo, lama odhanayo damiinkeen. Haddii lasii yardaynayo oo dee waxa weeyaan soo noqon laleeyahay, waa la iska sii dayn, soo noqoana la odhan, laakiin damiin la weydiin maayo. Oo xuquuqdan ilaahay dadka laguma adkeeyo. Markuu xaq ilaahay iska yahay, ilaahay waa ghafuur raxiim, waa dembi dhaaf badan yahay, inuu uba saamaxa ninkana intuu toobad keeno masaajidada galaaba laga yaabo. Markaa damiinkeen lama odhanayo. Ka xaddi sariqatin, sida qof lagu yeeshay xadkii tuugnimada, wa xaddi khamrin, kii markaa khamri cabnimada, wa xaddi zinan, xadkii zinada, iyo kuwa maarata kuwa noocaasa, iyaga markaa damiin looma qabto. Wayabra'u lkafiilu, qofkii haddaba kafiilka ahaa wuxuu isagu beri noqonayaa bitasliimi almakfuuli bibadanihi, dhiibidda uu dhiibo qofkii uu kafiilka ka ahaa, fii makaani tasliim, meeshii lagu ballansanaa uu ku dhiibo ayuu beri ku noqonaya, weliba bilaa xaa'ilin, iyadiioo wax kala teedayaa aanu jirinoo yamnacu u diidaya almakfuula lahu, kii damiinka loo ahaa, canhu, can ilmakfuuli bibadanihi, u diidaya inay markaa gacanta ku dhigaan oy qaataan ninkii da kafiilka looga ahaa. Wa amaa maca wujuudi alxaa'ili, haddiise miyaa uu markaa wax kala teedayaa jiro aanay la qaadan karin, ninkii aan la qabsan karin, falaa yabra'u lkafiilu, ninkii kafiilka aha beri noqon maayo. Ninkii kafiilka ahaa wuxuu mas-uul ka yahay qofkan waxaa la doonayaa maalintii lagu ballamay maalan ama waqtigii markaa meeshii la doonaya lagu ballansana inuu meeshii keeno. Markuu meeshii keeno, iyadoo ninkan xaqii laga goosan karo oo wax markaa kala teedaya aanay jirin, markaa ayaa ninkii haddaba isagu uu fasax yahay. Haddii hadhow ninkani markaa uu baxsado, isagii waxba la weydiin maan, waaniga idiin keenay ee idiin dhiibay ee waxa wey idinku soo wareejiyey buu le. Laakiin hadduu keeno ninkii oo ciidan daba socdaan oo car waa cidda taabata ay leeyihiin, ayuu yidhi imikaba kaale, waa ka ninkii, halkana ciidan baa daba taagan oo qorya haysta oo bal waa cidda taabata leh. Ninkaa noocaasi waxba kaasi waxba muu keenin, kaasi baa kaa sidii bay mas-uuliyaddii u saarantay. Ninkanoo bilaa ciidana inuu keenaa laga doonaya oo xaqii laga qaadan karo. Wuxuu yihi wayabra'u lkafiilu, kii kafiilkaa wuxuu beri noqonayaa bitasliimi almakfuuli bibadanihi, marka qofkii badankiisa iyo jirhkiisa uu mas-uulka ka ahaa uu keeno oo uu ku dhiibo fii makaani tasliim, meeshii loo maashay madashii loo lagu ballansanaayo in lagu dhiibo, dee waxa weeyi laysku ogaa, bilaa xaa'ilin, iyadoo wax kala teedaya oo yamnacu u diidaya almakfuula lahu, qoladan kafiilka damiinka loo ahaa damaanadda loo qaaday u diidaya, canhu, qofkan ay raadsanayeene damiinka laga noqday wax u diidaya iyadoo aanu jirin, waa in meeshii la keeno. Wa amaa maca wujuudi alxaa'ili, haddiise xaa'iliyo wax kala teedayaa uu jiro miyaa, falaa yabra'u lkafiilu, kafiilkii beri noqon maayo oo fasax maahe, ninkaa weli wixii waa laga sugayaa wey. Faslun fi sharika, halkana waxaynu ka gelaynaa wax isku darsigii. Wa hiya luqatan, shirkad in la noqdo ama shuraako la noqdo ama sharikadu, af carabiga asharika macnaha alikhtilaat, waa isku darsi ama isku darsan, laba shay oo isku darsamay ayaa markaa sharika noqda. Wa sharcan, sharci ahaana, hubuutulxaqi waa in xaq uu u sugnaado calaa jihati shuyuuc, qaab aan markaa kala baxsanayn, fii shayin waaxidin, shay qura qaab aan kala soocnayn inuu xaq ugu sugnaado, lithnayni, laba qof ugu sugnaado, fa agara iyo wax ka badan. Waa laba qof iyo wax ka badan inay shay wada yeeshaan oo si aan kala soocnayn ay u yeeshaan. In kitaabkan ay laba qof wada yeeshaan oo kale maalan, ama dhul ay wada yeeshaan, ama gaari wada yeeshaan, ama dee markaa alaab kalaba ay wada yeeshaan. Markaa Sharikadii waa wax la wada leeyahay oo aan la kala garanayn, aan lalahayn hebelle intaasuu leeyahay, hebelle intaa. Qadarkii unbaa la garanaya, kani nus buu leeyahay, kana nus buu leeyahay, saasaa loo garanaya. Laakiin intaasina waa intii hebel, intaasina waa intii hebel, lama kala odhanayo. Markaasay markaa wuxuu sharikad ay tahay. Walisharikati, haddaba sharikadii khamsu sharaa'ida, shan shardi. Markii shuraka la noqonayo, si shirkaddii ay u asaxdo, shan arrimood baa loo baahanya. Alawalu, arrinta koobaad, an takuuna sharikatu, shirkaddu waa inay tahay waxaan lagu shuraakoobayaa calaa naadin ay naqdin, waa inay naqd tahay, lacag tahay, oo min adaraahimi, daraahimtii ah, wadanaaniiri ama diinaarkii, danaaniirtii kii dahabka ka samaysnaa ama daraahimtii fidada ka samaysnaa ee lacagta ah waa inay tahay. Walow kaana, hadday doonaan haba noqdaan buu yidhi, maqshuushayni, kuwo aan saafi ahayn. Maqshuushku waa dahabka wax ku yar jiraan, wax aan dahab ahayn ku yar jiro. Marka lacagtii dahabka ahayd iyo lacagtii fidada ahayd maqshuushba ha noqdaanoo dee marar fara badan baanay ka marnaanaynine, maqshuushba ha noqdaane wixii dahaba ama fida ah ee lacaga maaha, dahabkan la xidhxidhanayo shuuliyadan isku darsanaynaa maaha. Wastamara rawaajuhumaa, kuwaasoo weliba uu yahay mid markaa soconaya socodkoodu. Rawaajku waa socodka, inay maarata lacagtan lacag soconaysa tahay. Socodka ay lacagtani soconaysaana waa inay mid mustamiroo joogta a tahay oo marka waxa weeyaan aan kala go'aynin. Fil beledi, waddankan waa inay si fiican lacagtu uga soconayso. Marka dee lacagtii waagaa la isticmaalaya baa dahab iyo fida un ahay. Walaa tasixu buu yihi, asixi mayso fii tibrin, dahabkii qaydhiinaa ee dhulka laga soo saaray. Tibrigu waa marka dahabkii dhulka laga soo saaray weli ciiddii iyo wixii iyo ay iskaga jiraan, ee aan saafi laga dhigin, ee la dhalaalinin weli, markaasaa tibri la yidhaahdaa. Markaa de markaa waa badeecadoo kale, waa alaabunbuu ka dhiganya, lacag ma aha. Wa xuliyin, xuliyiguna waa dahabkii la xidhanayay, dhegihii iyo shuuliyadii iyo wixii lamidka ahaa. Wa sabaa'ika, iyo dahabkii dhalaashanaa, waa la dhalaaliyey laakiin de waa safeexado dhaadheeruun maalan, lacag lagama dhigin. Kuwaa waynu isku darsanaynaa, ma soconayso buu wuxuu yidhi. Haddaba watakuunu sharikatu aydan, shirkaddu waxaa kaloo ay ku asaxaysaa, lacag keliyii khasab maahee, cala almithliyi, wixii mithli ah, kalxintati, sida qamadigii oo kale. Ilaaba halkaa mase laabaa idin qoran ya ilaa horta laadaasay ku qurxoontahay, aniga ilaa baa ii qoran, laakiin laabay meeshaasi, waayo meeshan istinaa waxba loogama baahan. Lalmutaqawimi, kii mutaqawimka ahaa isaga kuma ansaxayso. Kal curuudi, sida alaabtii badeecadihii, min athiyaabi, dharka iyo wanaxwiha, wixii lamidka ahaa. Shurako waxaa lagu noqon karaa horta lacag. Waxaa kale oo shurako lagu noqon karaa alaab mithli ah. Mithli waa wixii ama la miiso ama la miisaamo ee isku mid ma ah, farqi udhexaynin. Timirtii, bariiskii, haadii, qamadigii, waxaa noocaasa miliyaad baa la yidhaahdaayo. Dee bariiskan iyo bariiska wax la udhexaynaya ma jiraan, laakiin waxyaalahan kale ee gawaadhidii iyo badeecadihii kale la iibinaya, dharkii iyo wixii lamidka ahaa, wax baa way ku kala duwanaanayaan, wuxuun bay ku yar kala duwanaanayaan. Kuwa iyaga mutaqawim baa la yidhahda, iyo xoolihii noolaa iyo mutaqawim baa la yidhaahdo. Waa wixii qofku markuu baabi'iyo qiimihiisaa laga qaadaa kuwa. Kuwan kalena qofku hadduu baabi'iyo wax kii lamida keen baa la yidhahda. Hadduu kiilo beriisa kaa daadiyo, kaa maarata kaa baabi'iyo, kiilo beriisa keenun baa la odhane, lacagtiisii keen la odhan maayo. Marka isaga mithli baa la yidhahdaayo, ay yudmanu bimilihi, saasaa mithli loo yidhi. Waxa lagu magdhabaayo qofkii baabi'iyo laga qaadaa wax lamida. Mutaqawimna yudmanu biqiimatihi weeyaan, qofkii baabi'iya qiimihiisaa laga qaadaayo, isagii oo kale keen la odhan maayo, oo de wuxuun bay ku kala duwanaanayaan. Iminka waxyaalahan laska imika masala qofkaa ku jiiro, gaarigii kaa jiiro, waxbuu kaa jijib burburi, dee kuma odhanaysid kaa istabtaasaad iga jabisay, tanna waad iga jabisay, xaquguma inaad tiraad taana istabtaana keen, istabadaana keen, waxaana keen, kan kalena keen, taa xaquguma lihid. Lakin maxaad xaq ugu leedahay? Dee waxaan markaa gaarigaagii isdhimay qiimihii inuu bixiyo.
Way gaadhiga waa mutaqawim mili maaha. Kolkuu kuwan kuu soo iibiyo kuwa kuwa ka fiican buu keenaya, kuwa kale kuwaad isticmaashayood haddaad doonto baabi'isay bay ahaayeen oo iskaba tacbaan. Kolkaad tidhaahdid muxuu ahayey soo iibina, dee kuwo cusub bay noqonaysaa inuu soo iibiyo kuugu xidho, soo ma? Marka mili maaha, ninkii wax xaqaagii wax ka badan baad qaadatay. Marka waxa noocaas ama lax buu kaa dilayba, dee waa inaad lacagtii qiimihii unbaa la kala qaadan, laakiin jiri mayso odhan maysid waa inaad samayn karoo lamid ama maaragtay keen, taasi sax ma aha. Kaa haddaba mutaqawim baa la yidhahdaa. Alaabahan dukaamadu iibinayaan badankooduna waa mutaqawimka. Waxyaalaha mutaqawimka ah kuma asaxda shirkaddu, oo haddaad laba dukaan isku darsanaysaan ma odhanaysid un dee kaagana xisaabi wixii alaab taalla, kaygana aan xisaabi wixii alaab yaallo, aynu isku darno sidaa aynu ku wada yeelano, sax ma aha. Ee waxaad samaynaysaa dukaankiisa markii la qiimeeyo qeyb ka iibsoo la yeelo. Ila shirkaddu waa maxay? Waa wax wada yeelasho. Iminka ninkani alaabtiisan isagaa, adna alaabtaadan adigaa, isugu keen dar. Si kastoo la isugu daro, tii dukaankaaga laga soo qaadayna waa tan, tii dukaankiisa lagana waa tan, waa kala soocan yihiin. Markaa sax ma noqonayso. Wathaani, shardiga labaad, an yatafiqaa waa inay iska waafaqaan fi ljinsi waannawc, jinsiga iyo noocaba waa inay iska waafaqaan. Falaa tasixu sharikatu, shirkaddii ku asixi mayso fi dahabi waddaraahimi, dahab iyo daraahim, fido, lacag dahaba iyo lacag fida ah, midna dahab buu keenay, midna fiduu keenay, qiimaha intay iskaga dhigmaanna waaba la garanaya, waa inuu isku darsanay ma soconayso. Maxaanay u soconayn? De waxaanay u soconayn waxaad wada leedihiinba ma jiro. Ninkana dahab kuu leeya waa la garanaya, waa kaa xoolihiisii, adna fidadaad leedaho waa kuwaasoo waa la garanaya, waxba isuguma kii jiraan. Hadday doonaan daasad quraha ku wada jiraan, taadii waa la garanaya. Shirkadduna maxay ahayd? Hubuutu alxaqi calaa jihat ashuyuuc, waa inaan waxba kala soocnayn. Lakin imika waxba kala soocan oo dahabkaana hebel baale, fidadana hebel baale, shirkadii markaa meeshaa ma jirayso. Haddii markaa aad doonayso inaad alaabo kala duwan isku darsataan ood wada yeelataan, adna alaabtiisa qayb ka iibso, isaguna alaabtaada qayb ha kaa iibsado. Markay saasi dhacdo, dee khalaas, alaabtaadii markuu qayb iibsaday uu kula yeeshay, adna tiisii markaad qayb ka iibsatay waad la yeelatay. Sharcigu wax la wada leeyahay markaa shirkaddii uu ka ansixinaya. Walaa fii sixaaxin wa mukasaratin, sidoo kale waaba isku dahab ama waa wada fida, labadiiba xaggii jinsiga way iska waafaqsan yihiin, laakiin noocii baa kala duwanoo midna wuxuu keenay lacag aan jajabnayn, midna wuxuu keenay qataadiic googo-an oo kuwii aanu xalay sheegaynay dee maqaska la geliye. Marka de iyadiina waa la kala garanaya, marka taasina iyaduna shirkadii sidaa kuma asaxayso. Walaa fii xintatin baydaaa wa xamraaa, sidoo kale haddii ay keenaan oo isku darsadaan qamadi cad iyo mid cas, midna mid cawlan buu keenay, midna qamadi cad buu keenay, si kastood isugu dartaan dee tacadina waa tii hebel, tan casina waa tii hebel un baa laleeya, wixi waa kala soocan yahay, wadalahaanshihii baan meesha jirin, kaana markaa iyadana ku asixi maysa baa laleeya. Wathaalithu, ka saddexaad, an yakhlitaa waa inay isku walaaqaan almaalayni, labadii xoolood waa in saa laysugu daro, laysu markaa waxa weyaan laysku walaaqo, bixaysu laa yatamayazaani, ilaa heer aanay kala soocmayn. Lacag baad keentay, $1,000 baad keentay, isna 1,000 buu keenay, waa in labadii saa la ysugu daraa, khalaas. Hadda dee wakaasoo nin waliba meeshaa 1,000 inuu kuleeyahay, nus inuu leeyahay buu garanayaa, laakiin hadda mid odhanaya tani waa taydii, tanna waa taydii, tanna waa taydii, ma jirayso. Markaasaad markaa waxay wada yeelatay. Waraabicu, ta afraad, shardiga afraad, an ya'dana waa inuu u fasaxo markaa kadib kullu waaxidin minhumaa, labada mid kastoo ka mid ay sharikeyni, waa labadan wax wada yeeshaye, lisaaxibihi, kii kale waa inuu u fasaxo fi tasarufi, inuu da wixii ku tasarufo oo haddaba ganacsigii geliyo. Marka dee labaduba inay isku ogolaadaan waxba khasab maaha. Haddii mid uu kii kale u ogolaado, kaasaa shaqaynaya de lacagtii markaa ganacsi gelinaya. Haddii labadiiba ay isu ogolaadaanna dee dhib male, mid waliba lacagtii uu ku shaqaynaya. Marka haddaan ogolaanshaha lahayn, dee shaqadii ma bilaabi karaan ilaa iyo markaa fasixii la helo. Waidaa adina, markii haddaba midkood uu idmo lahu kii kale fiihi fi tasarufi, Tasarufkii iyo maaragtay shaqadii inuu bilaabo markuu u fasaxo, tasarafa ninkii lacagtii uu ku shaqaynaya bilaa dararin, isagoo iska ilaalinaya wixii dhib keenay. Shaqadii wuu wadayaa, laakiin muxuu iska ilaalinayaa? Dararkiibuu iska ilaalinaya. Falaa yabiicu kullu minhuma, midkoodna loo ogolaan maayo inuu wax ku iibiyo nasii'atan, dayn inuu ku iibiyo, amaah inuu amaah ku iibiyo loo ogolaan maayo. Walaa bigayri naqdi lbaladi, lacagtii waddanka laga isticmaalaya lacag aan ahayn inuu wax ku iibiyana laga ogolaan maayo. Walaa bigabnin faaxishin, qiimo dhimis foolxun inuu iyadana wax ku iibiyo laga ogolaan maayo. Walaa yusaafiru bilmaali, xoolihii almushtaraki, xoolihii la wada lahaana safar ku gelin maayo oo la safri maayo. Waxaa soo dhammi waa bilaa idnin, haddii aan loo fasixin. Waxa aynu soo tirinay oo dhammi waa haddii aanu fasax u haysan. Kolkaad alaabtii isku darsatay inaad shaqaynayso, alaabtii maaragtay amaaha ku iibin. Mid baa ku yidhi lacagtiiba ma sitee, waad ka dhigaysaa alaabta, waad keeniya iska sii qaado ma odhanaysid oo laguma ogolo. Xoolahan waa lagula leeyahy, keligaa ma lihi. Haddaanad fasax u haysanin inaad sidaana ku iibin karta, haddaan laguu fasixin waad ka dhigaysa. Lacagtii waddanka lacag aan ahayn, lacagtii laga isticmaalaya waddanka, tii halkan laga isticmaalaya, waayo ta kale waxaa dhici karta in qiimihii wax soos maraan ama wax isweydaartaan baa dhici karaysa. Lacagtii halkan laga isticmaalaya waxaan ahayna kuma iibin karaysid haddaanad fasax u haysan. Qiimo dhimis iyo discount ma samaynaysid. Faaxisha, faaxish waxaa loogala jeedaa dee alaabuhu had iyo jeer waxaa jira maalan wixii 100-ka dollar ahaa, war maxaad iga daynaysaa inuu 99 la siiyo ama 98 la siiyo, way iska dhacdaa taasi, oo dukaamaduba way isla dheerdheer yihiin intaasi way iska caadi. Laakiin inaad qabni faaxisha samayso, qiimo dhimis aan caadadii waafaqsanayn inaad samayso lama ogolo. 80 baad ka siisay wixii 100-ka ahaa, dee lagaa yeeli maayo. Ama wixii $2 ahaa baad $1 ka siisay, kala bar baad meesha ka saartay. La eegi maayo inaad waxaad riday waa $1 un baabu riday lama odhanayo. Waxaa la eegayaa waxaan qiimihii guud muxuu uga dhigmaa. Marka wixii $2 ahaa markaad hal siiso, dee waxa weeya kala bar baad wixiiba ka dhigtay. Wixii 10-ka ahaa 5 ma siinaysid, wahaakada. Xoolihii safar lama gelaysid, waxa weeye halkaasaad kaga tegaysaa, dee waad u sheegaysaa ninkii waxaad horta xoolihii safar baan gelayaa, maxaynu yeelnaa, ama wixii inoo kala qaybi ama dee aynu cid u dhiibno. Laakiin de kolley safar baad intaad jeebka iskaga sii qaatay inaad safarto iyadana la yeeli maayo haddaanad fasax u haysan. Fain facala, hadduu sameeyo axadu shariikayni, labadii wax wada lahaa midkood, maa nuhiya canhu, wixii loo diiday aynu waxyaalaha aynu diidnay mid ka mid a hadduu sameeyo, lam yasixa, iibkii uu galaa ku asixi maayo fii nasiibi shariikihi, ninka kale inta kaga soo aadaysa asixi mayso. Wa fii nasiibihi, inta isaga ka wax iibka galay ku soo aadaysa, qowlaa tafriiqi safqa, tafriiqu safqi aynu hore u soo marnay, labadii qowlee ku jiray baa gelay. Alaabtii gaari buu iibiyey, alaabtii la wada lahaayee markaa dee ganacsiga ku jirtay, gaadhigiibuu qiimo dhimis foolxun ku sameeyey. 10,000 buu ahaa, markaasuu 7,000 siiyey ama 8,000 buu siiyey. Waa qiimo dhimis xun baa dhacday. Xaaladdaa iyadaa hadday nus iyo nus bay ulahaayeen, ka kale saaxiibkii nuskiisii iibkaasi kuma asixin, oo ninkii saaxiibkii ahaa gaadhigii intiisii isagu wuu leeyahay, oo gaadhigaa sidiibuu isagu maaragtay waxa weeyaan uu sheerkiisii u leeyahay, qaybtii uu ka lahaa. Kan wax iibiyey, gaadhiga iibiyey baa laysku haystaa intiisii ma baxday oo ma iibsantay mise may iibsamin. Maxaana xoog badnaa inay iibsantay. Marka isaga intiisii way iibsantay, nus buu lahaa sow ma aha, lacagtii nusun baa loo jaraya. 8,000 buu siiyey, 4,000 qaadoo gaadhigiina adigu waxba kuma lihid, ninkan iyo ninkii saaxiibka ahaa baa wadala gaadhiga. Deetana de waxaa laga yaabaa kii mushtariga ahaa ee gaadhiga iibsaday inuu yidhahdo de anuu gaadhi aanu madax bannaanahay baan doonaye, mid layla leeyahay maan doonayn. Markaasaa isagii khiyaar la siinaya, laleeyahay waxaad xaq u leedahay inaad iska fasakhdood isagana intaad afartiisii kula celiso gaadhiga ay sidii markii horeba wada lahaayeen ay isaga wada lahaadaan. Haddaad tidhahdo mayane waan iskaga raalli ahayna, adiga iyo dee ninkaasaa wada yeelanaya, kan kaa iibiyey unbaa meesha ka baxay. Waalkhaamisu, shardiga shanaad, an yakuuna aribxu waa inuu yahay faa'iidada iyo walkhusraanu khasaaruhuba calaa qadri lmaalayni, sidii xoolaha loo kala lahaa.
Sawaan waxaa isku mid a tasaawayaa atasaawa shariikaani, labadan wax wadalihi ha u sinaadaan fil camali shaqada, fil maali laga shaqaynayo maalka almushtaraki la wada leeyahay, aw tafaawataa fiihi ama ha ku kala badnaadaane. Waay, wuxuu leeyahay sheekhu faa'iidadii iyo khasaarihii waa in loo qaybsanayo sidii xoolaha loo kala lahaa, iyadoo aan la eegeyn anaa kaa shaqo badnaa iyo waxa weeyaan kaamaan shaqo badnayn, xaggaa waxba laga eegi maayo. Marka tii khasaara hadday tahay hadal ma laha. Qaarkood baa intay lacagta ku dhiban bay ku odhanayaan anigu wixii khasaare ah ma ogoli, ma ogoli, markaa lacagtaada waa inaad haysato. Ama waxay ku odhanayaan maalan 50% ayuu leeyahay raasamaalka, markaasuu leeyahay khasaaraha 20% un baan ogola. Markaasay kuwana waxoogaa de waxay u yar baahan yihin raasamaalkay u baahan yihiinoo waxay leeyihiin 20% wax ka badan kuma saarayna khasaaraha. Taasi baatil weey, waxaas wax asaxaya maaha. Khasaaraha nin waliba intii uu lacagta ka lahaa ayaa markaa khasaarihii shirkadda soo gaadhayna uu ka xambaaranaya. Xaggii khasaaraha waa saas. Faa'iidada iyadana saad halkaa ku arkaysaan hadda waa inay iyadana ay u siman yihiinoo yani nin waliba intii lacagtiisu ahayd, kii 30% raasamaalka lahaa faa'iidadana wuxuu yeelanayaa uun 30%, ama ha shaqeeya ama yaanu shaqayn. Kii 50% lahaa 50%kii unbuu yeelanaya, kii 20% lahaa 20% unbuu yeelanaya, ama ha shaqeeyo ama yaanu shaqaynin. Saasaa laga fahmayaa hadalka sheekha, laakiin kolley shaykhaynkii Raafici iyo Nawowina waa sida ay yidhaahdeen. Lakiin marka kutubtii hore madhabka loo noqdo, inagii halkaa waxa laga yaba mushtaci inaynu ku ishaarnay in xaqiiqada soo baxaysa ay tahay in lagu heshiin karo haddii midi uu shaqaynayo ka kalena aanu shaqaynaynin, in lagu heshiin karayo in kii shaqaynayey uu markaa wax ku darsan karayo faaidada. Odhan karo dee maalan 20% baan raasamaalka leeyahay, 20%-ka faa'iidadooda waan leeyahay, maadaama anigii aan shaqaynaya adiguna aanad shaqaynaynin, 10% aan ku darsado noqonaysa shaqadaydii iyo xooggaygii, oo waa mudaarabadii ayay dhinacaa ka noqonaysaa. Iyaduna kutubta madhabka Maawardi iyo khayrkiiba way sheegeen inay bannaan tahay oy caadi tahay. Fa in sharataa, hadday haddaba shardiyaan attasaawiya inay u sinmayaan fi ribxi macaashka iyo faa'iidada maca tafaawuti ilmaaleyn iyagoo raasamaalka ku kala badan, aw cagsahu ama taa cagsigiisa ay shardiyaanoo iyagoo raasamaalka u siman uu mid yidhaahdo faa'iidada intaada in ka badan baan qaadanayaa, lam yasixa ma ansaxayso. Taasi waxay sax noqonaysaa haddii aanu kan badsanaya kii shaqaynayay ahayn. Mararka qaarkood dadka qaarkood damacaa ka badan, kuwo waxoogaa raasamaala u baahan buu arkayaa, markaasuu leeya okay 50% anaa maalgelinaya, 50% anaa idin maalgelinaya, laakiin waxaan doonaya faa'idada 60%. Yaana shaqaynaya, kuwan waan idin maalgelinaya leeyahay baana shaqaynaya. Taasi iyadu waa baatil weeye qowlan waaxidan, taasi hadal ma laha. Waayo ninkani 10kan siyaadada wax alla wuxuu ku qaatay ma jirto, xoolihiisiina ma aha, xooggiisiina ma aha. Washarikatu haddaba shirkadu caqdun jaa-izun, waa caqdi jaa-iza min aarafayni, labada dhinacba jaa-is bay ka tahay, yacni waa caqdi aan laazim ahaynoo in la sii wado aan lagu qasbanayn, labada dhinacba midna kuma qasbana inuu sii wado. Waxiinaidin mar hadday sidaa tahay haddaba likulli waaxidin minhumaa mid kastaa wuxuu xaqu leeyahay, ay shariikayni labadan wax isku darsaday mid waliba wuxuu xaqu leeyahay faskhuhaa inuu fasakho oo uu buriyo mataa shaa goortuu doono ayuu odhanayaa waa joojiyey shirkaddii, ina xisaabi aynu kala baxno. Wayancazilaani way casilmayaan markaa labadiiba can itasarufi, tasarufkii ay maaratay mid waliba xaq u lahaa inuu xoolaha ku tasarufo, waxna iibiyo waxna soo iibiyo, bifaskihima markii ay fasakhaan oo shirkaddii hadday fasakheen midna markaa xoolihii shirkadda gaar uma iibin karo, waayo waa wax la wada leeyahay, keligaa ma iibin karto. Horta hala kala qaybsado, markii la kala qaybsanay waliba wixiisa u qaato ayaad waxaaga iibin doonta. Wa mataa maata haddii uu dhinto axaduhumaa dadkii markaa waxa isku darsaday midkood hadduu dhinto, aw junna ama uu waasho, aw uqmiya calayhi ama uu kooma galo miyir doorsoomo, batalat tilka sharikatu shirkaddaasi waa burtay. Markaa ninkii Dee waxaa la doonaya inuu hakiyo. Markuu ninkani waashay waa la joojinaya arrintii. Markaa deetana waa in loo yeedho qofkii markaa dee ka mas-uulka ah dowladdu ay usoo magacawday ninkan waalan in xoolihiisa uu mas-uul uga noqdo. Ninkiiba markaa go-aan ka gaadhaya inuu shirkaddii fasaxayo oo uu sii daynayo ha socote iyo inuu kala dirayo la kala qaybinayo xoolaha. Faslun fii axkaami alwakaala. Halkanna waxaynu ka gelaynaa wakaalada iyo axkaamteeda. Wahiya bifatxi lwaawi wa kasriha fi luga. Af carabiga wakaala iyo wikaalaba waa la yidhaahdaaye. Atafwiidu waa inaad qofkii wax u xil saarto. Wa fi sharci, sharcigana tafwiidu shaksin, qof inaad u xil saarto shay-an wax markaa lahu ficlu. Tafwiidu shaksin, qof waa inuu u xil saaro dheh, shay-an wax inuu u xil saaro wax lahu ficluhu, isagu uu xaq u lahaa inuu sameeyo, waxaasoo mimaa yaqbalu niyaabata ah, waxyaalaha aqbali kara inuu qofkii qof kale uu markaa u dirsado, ilaa gayrihi, inuu markaa qof kale uu markaa u xil saaro, yahdo hebelow arrintaa qabo, ayaa wakaalad la yidhaahdaa. Liyafcalahu, si uu wixii u sameeyo, xaala xayaatihi, intuu nool yahay. Inuu qofku wax uu isagu inuu qabto xaq u lahaa uu qof kale u diruu yidhahdo hebelow alaabta sidaa iyo sidaa ii samee, oo u dirsado weeyaan wakaalad. Waa dirsasho intuu markaa nool yahay si wixii loo qabto. Waxaa markaa meesha ku baxay intuu nool yahay waxaa loo leeyahay hadduu yidhahdo markaan dhinto hebelow sidaa iyo sidaa samee, carruurteeda halkaa alaabtooda taalla ka soo qaad, waxa weeyaan kafanka halkaa iiga soo iibi, sidaa yeel, intaa hebel sii, kan kala samee, kaasi isagu laftiisa hawl buu u dirayaa, soo ma? Laakiin maadaama ay bacdalwafaa tahay, geerida dabadeed mar hadday tahay, wakaalad lama yidhaa. Waa kanoo wakharaja bi hada alqaydi. Shardigan aynu leenahay waa wax nolosha la isugu diraya markaynu leenahay, waxa ku baxaya al-iisaau, dardaarankii qofka loo dardaarmayo inuu wax sameeyo geerida dabadeed. Ka iisaa baa la yidhaahdaa, iisaa baa la yidhaahdaa ee wakaalo lama yidhaahdo. Wadakara almusanifu, sheekhu wuxuu sheegay daabit alwakaalati, xadka ay leedahay wakaaladu, fii qowlihi, hadalka uu yidhi, yani wixii ay ku ansaxaysay weeyaane: wa kullu maa jaaza, wax kastoo ay bannaan tahay, lilinsaani qofka, altasarufu fiihi binafsihi, inuu iskii u qabsado oo ugu tasarufo wixii ay u bannaanayd, ayay jaaza lahu u bannaan tahay an yuwakila fiihi hayrahu, cid kale inuu u dirsado, aw yatawakala fiihi, ama isaga loo dirsado oo isagu uu wakiil ka noqdo. Qofku wixii uu naft iskii isagu u qabsan karayey ee sharcigu u ogolaa inuu isagu qabsado ayuu cid kale u dirsan karaa. Sidoo kale wixii sharcigu u ogolaa inuu isaguba iskii u qabsado ayuu cid kalena u qaban karaa oo uu wakiil uga noqon karaa. Aw yatawakal fiihi can hayrihi, ama kaasuu wakiil uga noqon karaa cid kale. Falaa yasixu, sidaa awgeed haddaba wakaaladii ka asixi mayso. Falaa yasixu, ka asixi maayo, min sabiyin, ilmihii aan qaangaadhin, aw majnuun, ama kii waallaa, an yakuuna muwakilan, inuu cid dirsado, walaa wakiilan, iyo in la dirsado toona. Qof aan qaangaadhin iyo qof waalan isna wax ma dirsado, isagana lama dirsado, waayo sharcigiiba uma ogola dee inuu tasarufaad sameeyo, iib iyo wixii lamidka ahaa. Wa sharطulmuwakali fiihi, waxaan qofka loo dirsanayo waxa u shardiya an yakuuna, inuu yahay weeyi, qaabilan lilniyaabati, waa in de waxa weeyaan qof uu qof kale naa'ib uga noqon karo, oo qofku qof kale inuu markaa u dirsado waa in waxani shareecadu ay ogoshahay. Falaa yasixu tawkiilu, dirsashadii iyo wakaaladii ka asixi mayso, fii cibaadatin badaniya, cibaadadii jirka laga qabanayay. Cibaadada jirka laga qabta waa maxay? Waa salaadiyo soonkii maalan. Hebelow iga soom, soom baan kuu dirsa, may soconaysa? Ama iga soo tuko? Maya. Ila alxaji, xajka mooyaane, wa tafriqati zakaati, iyo zakada qaybinteedii maalan. Zakadii de iyadu waa waxa weeya waa cibaado xaggii maalka ah, soo ma? Oo la qaybinayo. Marka hebelow sakada iga qaybi waad odhan karaysa, iyada waa caadi, wixii maalka ku tacalluqay. Xajkiina isna waa saas oo kale, isagana waa la ogol yahay qofkii aan isagu xajin karaynin, xajkiina maalan uu ku waajibay, inuu markaa cid uu dirsado ka soo xajida. Qofkii markaa isagu jir ahaan aanu awooday weeyaan. Wa an yamlikahu, shardiga labaad waxa weeye an yamlikahu lmuwakilu, qofkan dirsanaya waa inuu waxan dee xaq u leeyahay horta isagu. Haddaanu wixiiba isagu xaq u lahayn, dee cid kale uma dirsan karo. Falow wakala shaksan, haddii uu qof u dirsado fii bayci cabdin, addoon inuu iibiyo, addoonkaasoo sayamliku uu yeelan doono, wixii addoonka yeesho Waan ku wakiishaye iibi, ama gaadhiga aan soo iibsado wakiil baad iga tahay iibi, waxba taasi ma ansaxaysaaba. Waayo iminka adiguba ma iibin kartid gaadhi mar haddaad weli soo iibsan, wax aanad weli soo milkiyin dee ma iibin kartid. Kol haddaanad iibin karin kana uma diri kartid. Aw fii alaaqi imra'atin sayankixuhaa, ama gabadha uu guursan doono inuu furo, inuu u diro uu yidhahdo adaa iga wakiilo furiinkeeda, iyaduna waa batala wey. Waxaasoo dhan waa baatil wey. War waan guursanayaaye hadday aad ii garan weydo waan ku dirsadaye iga fur buu yidhi, waxba kama jiraan. Waayo kolkan aad qofka diraysa wakiilka ka dhiganayso wixiiba awood uma lihid, imika waxba ma furi kartid haddaad gabadhii qabin, mama furi kartid. Mar haddaanad furi karin kana uma diri kartid wey. Waalwakaalatu caqdun jaa'izu min aarafayn. Wakaaladuna haddaba sidii aynu shirkadaba ku soo aragnay, iyaduna waa caqdi jaa'isaho labada mid kastaa fasakhi kara, ka noqon kara. Waxiinaidin mar hadday saa tahay, likulli waaxidin minhumaa ilmuwakili walwakiili, labada mid kastoo ka mida waxaa u furan faskhuhaa mataa shaaa, markuu doono inuu markaa buriyo. Wa tanfasikhu lwakaalatu, wakaaladii waxay ku buraysaa bimowti axadihimaa, labadii midkood hadduu dhinto, aw junuunihi ama uu waasho, aw iqmaa'ihi ama uu miyir doorsoomo. Walwakiilu, qofkan haddaba wakiilkii, amiinun, waa qof la aaminay. Wa qowluhu, hadalka sheekhu uu yidhi fii maa yaqbiduhu, waxa uu soo guddoomayo, soo qaadayo, iyo wa fii maa yasrifuhu, wixii uu bixinayo, saaqitun fii akari nusakhi, nusakhda badankeeda waa ka dhacsan yahay, laakiin de macnihiisu waa caadi. Oo waa maxay? Qofkan aad dirsatay wixii uu kuu soo qaadayo iyo wixii uu bixinayaba dee waa qof la aaminayo, hadhow warkiisa la maqlayo wey. Saa daraaddeed walaa yadmanu, magdhow lama weydiiyo alwakiilu qofkii la dirsaday ilaa bitafriiqi, inuu gaboodfal sameeyo mooyaane ama uu xadgudub sameeyo wixii fii maa wukila fiihi, wixii loo dirsaday hadduu gaabis ula yimaado, markaa ka gaabiyo, markaa dee xuquuqdii wixii xilkii ka saaraa, markaa waa lagula xisaabtami karaya. Wa min atafriiq, gaboodfalka waxaa ka mid ah tasliimuhu lmabiica, inuu dhiibo alaabtii soo iibi la yidhi uu iibiyey, alaabbaa iibi la yidhi, markaasuu markuu iibiyey buu dhiibay qabla qabdi amani, isagoon lacagtii gacanta ku dhigin. Marka alaab lagu dhiibo iibi lagu yidhaahdo, waxaa la doonaya marka qofkii uu kaa iibsado inaad tiraa lacagtii keen, alaabtan uma dhiibay sidaa uu lacagtii keeno. Waayo adigu wakiil baa tahay, waxaaba laga yaabaa inuu la cararaba ama wax ba yimaadaano intuu alaabtii lagaa qaaday lacagtiina la waayo. Marka waa gaabisnimo in alaabtii aad dhiibto adigoon lacagtii gacanta ku dhigin. Waa inaad horta lacagtii soo qaado. Markaad lacagtii qaaddo markaasaad markaa alaabtii ku wareejinaysa. Walaa yajuusu, ma banaano, lilwakiili, wakiilkii uma furna, wakaalatan mutlaqatan, kii markaa wakaalad guud unoo aan markaa idan khaasii la soconin la dirsaday, alaabtaa iibi ama alaabtaa soo iibi uun kii la yidhi, uma banaano an yabiica, inuu wax iibiyo, wayashtariya, ama wax soo iibiyo, ilaa bialaai sharaa'ida, saddex shardi inuu ilaaliyo mooyaane. Axaduha, shardiga koobaad, an yabiica, waa inuu iibiyo, inuu wixii ku iibiyo bihamani lmili, qiimaha uu joogo shaygu, qiimaha isagoo kale uu joogo waa inuu ku iibiyoonu hoos uga dhigin. Laa biduunihi, oo looma ogolo inuu ku iibiyo qiimihii meel ka hooseysa. Walaa biqabnin faaxishin, qiimo dhimis foolxun inuu ku sameeyo looma ogola. Wa huwa, qabnigii faaxishka maanta inoo tacriifinaya, maa laa yuxtamalu, waa wax aan loo dulqaadan, fi lghaalibi, sida badan ee aan dee waxa weeyaan suuqa caadi ka ahayn. Qiimaha suuqa ka joogay $1 iyo $2 iyo wixiis dheer mushkilad male, laakiin qiimo aanu suuqii ka joogin oo caadi ahaan aan lala yaabayo waa inaanu ku iibin. Wathaani, shardiga labaad, an yakuuna thamanu lmithli, lacagtaa qiimihiisa uu joogay uu ku iibinayaa waa inuu yahay naqdan, wax kaasha, waa inuu kaash halkaa lagu kala qaadanayo. Falaa yabiicu lwakiilu nasii'atan, ninkan markaa wakiilka ihi dayn iyo amaah waxba kuma iibiyo. Wain kaana qadra thamani lmithli, hadday doonto haba noqoto lacagta uu ku iibiyey qiimihii shaygan uu joogay qadarkiisiiba ha noqdee, dayn iyo amaah inuu ku iibiyo maaha. Wathaaliu, ka saddexaad, an yakuuna naqdu, waa in lacagta uu ku iibiyey ay tahay binaqdi lbaled, lacagtii waddanka laga isticmaalay. Falow kaana fi lbaladi naqdaani, haddii laba lacagayow waddanka laga isticmaalo, baaca bilaglabi minhumaa, ka loo badan yahay ayuu ku iibinaya. Fain istawaya, hadday siman yihiin, baaca bilanfaci lilmuwakili, kii soo dirsaday ka u faa'iidada badan ayuu raadinaya, ayuu ku iibinaya. Fain istawayaa, wax walba hadday ka sinmaan, takhayara, markaasuu markaa kuu doono Iibinaya. Walaa yabiicu ku iibin maayo bilfuluusi, lacagtii fuluuska la odhanay. Fuluus waa lacagtii nuxaasta ka samaysnayd oo lacag iska liidatay ahayd, dahab iyo fidun bay lacagta caadigii ahayd. Wa in raajat, mid markaa suuqa gashayba ha noqoto, rawaaja nuquudi, sidii lacagtii caadiga ee dahabkii fidadii ay suuqa uga socotayba ha uga socote, inuu ku iibiyo maaha. Saddexdaa arrimood buu markaa ilaalinaya. Waa inuu waxaan qiimihiisii ku iibiyo, waa inuu naqad ku iibiyo, aanu dayn ku iibinin, waa in lacagtii waddanka laga isticmaalayo ku iibiyo. Intaasoo dhami waa goorma? Waa markaanu idan khaasa haysan. Laakiin haddii si gaara loogu idmay, lacagta taa doontaad ku iibin kartaa, qiimaha qiimo dhimis waad samayn kartaa, maalan waxaa lagu yidhi dayn iyo amaah waad ku iibin kartaa. Mar haddii idan khaasa la siiyey, dee wuu samaynaya. Walaa yajuusu, uma banaana, an yabiica alwakiilu, inuu iibiyo ninkii wakiilka ahaa ee la dirsaday, baycan mutlaqan, baycii markaa la ilaaqay, soo iibi uun la yidhi, min nafsihi, isagu inuu iska iibiyo. Iska ilaali. Markii alaab iibi lagu yidhaaho, soo iibi, alaabtan iibi baa lagu yidhi, alaabtii baa ku cajabisay, markaasaa tiri wallahi tan anigu iska qaataa la qaatay, dee wuxuu waa gebigeedu $50 unbay joogtaaye, 50-ka aniguba waan siin baa tiro, waaba xaggan weyso $50 ayaad meel yar ugu xarayso, anaaba iska iibiyey baa tiri. Waxba kama jiraan, iibkaasina ma asixin, alaabtaasina ninkii lahaabaa iskale, iibkaasi ma asaxay. Waayo iibkii muxuu u baahan yahay? Waan kaa iibiyey iyo waan aqbalay, laba qof wax isdhaafsadaa la doonaya. Marka adigii unbaa waanan iibiyey waanan isu aqbalay dee yidhi, marka waxaasi iib ma noqonayo. Walaa min waladihi asagiir, ilmihiisii yaraa inuu ka iibiyo iyadana lama ogola. Ilmo aan qaan gaadhin oo isagu uu dhalay oo isagu uu mas-uul ka yahay ayuu yihi wallahi alaabtani hebel bay ku fiican tahay ilmaha yagan, markaa isagaaban u iibiyey, deetana lacagtii ilmaha yar aad u haysay aad markaa 50-kii dollar ka soo bixiso, iyaduna ma asaxayso. Oo xaqiiqadii iibkaan meeshaba jirin, ilmahan yarna xoolihiisiiba adaa gacanta ku hay. Laakiin inankiisii weynaa iyo aabbihii iyo wuu ka iibin karaa. Alaabtii iibi la yidhi hadduu aabbihii ka iibiyo ama walaalkii ka iibiyo, waa la ogol yahay, dee iibkii caadiga ahaa baa dhacaya. Waa in shuruuddii un baynu eegeynaa, qiimihii shaygan uu joogay ma ku iibiyey, naqadkii iyo hawlihii aan markaas soo dhigin. Walow saraxa, hadduu haddaba shaaca ka qaado, almuwakilu, ninkii dirsaday, lilwakiili, wakiilkii uu u ogolaado, fi lbayci min asagiiri, walow saraxa, haba u ogolaada dhe, walow saraxa, haba markaa shaaca ha uga qaado, ha uga fasaxo, almuwakilu, ninkan markaa dirsaday, lilwakiili, kan wakiilka ah, fi lbayci min asagiiri, inuu markaa uu ka iibiyo kan yar. Hadduu xataa yidhahdo ilmahaaga yar waad u iibin kartaa, uma iibin karayo isagoo isagu iska iibinaya. Laakiin waxay asaxaysaa inuu yidhahdo haddaba waay ilmahaygaan u iibinayahay, adigu iga iibi, oo markaa labadoodii ay labadii daraf matalaan mooyaane, inuu yidhahdo soo iibiyo, haddaad doonto ilmahaagaa yarba ka iibi, oo deetana isagii uuni uu markaa baycii iyo iijaabkii iyo qabuulkiiba isagu uu tawaliyayo, taasi iyadu asixi mayso, xataa haba loo ogolaadee. Kamaa qaalahu lmutawalli, siduu yidhi mutawalli. Waynu soo maray, soo ma? Suu nagu cusub yahay ya Abu Saciid Almutawalli baa la yidhahda, Cabdiraxmaan ibni Ma'muun, wuxuu dhintay 478-kii hijrada. Inu soo maray, soo ma? Khilaafan lilbagawiyi, isagoo khilaafsan arrintaa wuxuu ku khilaafay Bagawi buu ku khilaafay buu yidhio, Bagawi baa isagu yidhi way bannaan tahay mar haddii loo fasaxay inuu inankiisa yar ka iibiyo, inuu ka iibiyaa way bannaan tahay buu isagu yidhio, isagii unbaa dee u iibinaya oo ilmi yaraan buu dhigaya, lacagtiina meeshiisiibu ka soo saaraya. Saasuu Bagawi yidhi. Bagawi isagu walaa inamuu soo marin isagu. Isagu Abu Maxamed baa la yidhahdaa, Alxusein ibni Mascuud Albagawi, wuxuu dhintay 516. Kutub badan buu leeyahy, Sharxu Sunna iyo Tafsiir Albagawi, sheekha la weyaan tafsiirka, iyo sheekh muxadith ahaa, faqiihna ahaa, mufasirna ahaa. Kitaabkiisa fiqiga Atahdiib baa la yidhahda. Markaa Bagawi baa arrintaa fasaxay, laakiin Mutawalli baa diiday. Sidaasaana sax in la diido ayaa saxaho, meeshan iibkii xaqiiqadii iibkuba ma jiraysan. Walasaxu, sida xoogga badani waxa weeye, annahu yabiicu, inuu iibin karo, liabiihi, aabbihii wuu ka iibin karaa, wain calaa, haba sarreeyo awowgii iyo wixii kasii badnaaba ha noqdaan kasii sarreeyey. Walibnihi, inankiisiina wuu ka iibin karaa, albaaliqi, qaangaarhka ahaa, waayo de isagaa ka iibsanayo, iyagaa markaa ereyadii isdhaafsanaya.
Wain safala, inankiisaasi hadduu doono haba fogaado, dee awow iyo wax isagu ha u noqdee. In lam yakun, waa haddii inankaasi aanu ahayn safiihan, mid markaa la xayirayoo xoola daadaadin awgeed xayiraad loo saaray, walaa majnuunan, mid waalanna aanu ahaynoo isagii uu mas'uul ka yahay, dee markaa iib meeshii ma jirayo. Fain saraxa almuwakilu, haddii muwakilkii, ninkii markaa dirsaday, uu u ogolaado bilbayci minhumaa, inan ka weyn iyo aabbaha in laga iibiyo, aabbahana waad ka iibin kartaa buu ku yidhi, saxa jazman, taas iyadu muran la'aan way asaxaysa oo iyada muranba ma gelayo. Muranku wuxuu ku jiraa markii alaabtii soo iibi un lagu yidhi ama iibi, inaad aabbaha ka iibiso, waxaa leeyahay bilay eexi meeshii timaadaa inuu odaygii u yar qiimo dhimis u sameeyo, halkaasaa muranka keenay. Laakiin haddii laguu fasaxo iyadu hadalba malada, ilan iibkiina waa jiraa oo laba qofoo wax kala iibsanayaa tihiin, fasaxiina waad haysata. Waaya, ka soo iibintiina waa saas oo kale. Alaabta ii soo iibi, alaab noocaasaan doonaya ii soo iibi baa lagu yidhi, waad yar cararto, dukaankaagii baad ka soo qaaday, markaasaa lacagtiina maqalka ku rida un baa tiri, markaasaa tiri waa tan waan soo iibiyey. Maxaad soo iibisay? Waad soo qaaduuna, iibba ma dhicin, wax iib la yidhahdo dhacay meeshan ma jira. Lacagtiina waad iska xaraysatay, alaabtana waad soo qaaddo, waad la soo carartay. Markaa taasi ma ansaxayso. Waxaa la doonayaa qofkan qof matala. Imika aduma naftaadaad matalaysa mise qofkanaad matalaysa? Wixiiba adigaa lahaa ama shariik baad ku ahayd oo waxbaad ku lahayd, ciddaad matalaysaa la doonayaa. Marka iibiyihii baad ahayd ba adigu, markaa qofkan dee dhinaciisii cid matalaysayba may jirinba. Walaa yuqiru lwakiilu, qofkii wakiilka ahaa ma qiro, calaa muwakilihi, kii soo dirsaday wax kuma qiro. Oo matalan doodii ninkii looyarkii aad qabsatay, markii dee markaa doodii haddii laga adkaadu iska qirto, qirashadaasi adiga kuguma soconayso. Falow wakala, hadduu wakiishaba, shaksan, qof buu wakiishay, fii khusuumatin, wuxuu u wakiishay inuu markaa looyar u noqdo, markaa dee dacwaddii u galo, lam yamlikaasi xaq uma leh aliqraara cala almuwakili, inuu arrintii ku qiro ninkii soo dirsaday oo ila wallahi warkaasi waa cadee, ninkaasi waan qirayaa, qaadi waa lagu leeyahay ninka alaabta. Waxba qiraalkaasi hadduu dee markhaati noqonaya xaggaa ka soo jeesto, laakiin qiraalkaa loo qaban maayo ninkii muwakilkii la odhan maayo looyarkaagii baaba qiray la odhan maayo. Walalibraa'a min daynihi, saamaxaadna xaq uma le dayntii uu qofkaa kale u haystay inuu markaa wakiilkii saamaxo xaq uma laha. Dayn baa iga soo qaadaya, markaasuu soo saamaxay kii markaa daynta ka soo qaad la yidhiba, saamaxaaddaasina ma shaqaynayso. Wala sulxa canhu, inuu heshiis la galo oo yidhahdo dayntii baa la ii soo diray, markaasuu yidhi dee dayntii imika ma haya, laakiin ka war haddaad kitaabkanba u qaado waa okay, isagaba keen buu. Heshiisna kama geli kare dayntii sideedii unbu ama u soo qaadi, haddii dee aanu soo qaadi karin iska soo noqonayo. Wa qowluhu, hadalka uu sheekhu yihi ilaa biidnihi, ilaa iyo uu fasaxo, saaqitun fii bacdi nusakhi, nusakhda qaarkeed ayay ka dhacday buu yidhi, oo yacni qiraal ma samayn karo qofkii la dirsaday haddii loo ogolaado mooyaane baa kutub ayaa kitaabka nusakhdiisa qaar kamida ku jira. Wal asaxu, haddaba sida xoogga badani, ana tawkiila fi liqraari, in qofkan aad u dirtood u wakiilato inuu qiraal sameeyaa, laa yasixu, maba asaxayso. Ilaa biidnihi marka la yidhaahdo waxaa la fahmayaa looyarkii haddaad u fasaxdo inuu qiro in qiraalkii uu markaa ansaxayo oo maarata wakaaladii ay ku ansaxayo, taasina markaa sax maaha. Haddaad qiranaysa adigaa qiranaya, laakiin aad ku tiraahdo haddii ay kuula noqoto waad qiri kartaa oo qiraal baad samayn kartaa, wakaalad ma gala qiraalku, adiga uun baa qiran kara. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.